Xogayihii hore arrimaha dibadda xisbiga mucaaridka iyo Waddaniga ee Somaliland, Marwo Faadumo Siciid Ibraahim, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska siyaasadeed ee ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo Taiwan. Marwo Faadumo Siciid oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay ka faa'iidayso fursadaha isbarkan ee ay wakhti xaadirkan haysato, iyadoo xustay in laga faa'iideeyo fursadaha ku jira xulafada siyaasadeed ee Taiwan. Marwada oo hadalkeeda sii wadataa waxa ay tilmaamtay inaan laga shaqayn helitaanka ictiraaf oo keliya, balse laga faa'iideeyo waxyaabaha kale ee horumarka u ah dalkeenna.
Haddaba Somaliland bay timi. Somaliland waxa maanta fursad dahabiya baynu haysanaa. Waxa weeyaan maxaa ahayd mujtamacii ama maxaa indhihii caalamka oo dhan ba imika inagu soo jeedaa. Haddaba su-aasha keliya loo baahan yahay waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa inagoona cadowna samaysan? Waayo fursaduhu maaha inaad cadowna samaysatid, maxaa ahayd, dadna aad la xidhatid. Waxa weeyaan fursaduhu markay kusoo maraan waa inaadnad adigoona cadowna samaysan, dadna aanaydin isku xumaan, wadanna aanaydin isku xumaan, adigoo xulufadaadii horena wata, xulufo kalena kusoo darsada. Marka waxa weeyaan haddaynu maanta Somaliland nahay, fursadahan inoo furmaday ee wanaagsan waxa weeyaan sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Taiwan waynu la xidhiidhnay, sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Maraykanku indhahoodu wuu soo jeedaa, waayo dagaalka iyada iyo China ka dhexaysa iyo looltamkaas baa imaka indhihii meelihii kale kusoo jeediyey. Sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Marka wuxuu weeyaan maanta oo kale waxaa loo baahan yahay, anigoo marka hore ku ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee maxay ahayd indhihii dhaqdhaqaaqii arrimaha dibadda ay u dhaqaajiyeen. Marka runtii maanta oo kale waxaa fiican inaa laga faa'iidaysto caqliyaasha iyo maskaxda ku jirta bulshadeena ama aqoon-yahankeena ama maxaa ahayd dadkii siyaasadaha ugu jiray, ama ha noqdo ambassadorskeenii dibadaha ku maxaa ahayd jooga, cid kastaba ha ahaatee, maantoo kale inaan laga faa'iidaysto oo aynu qorsho cad oo wanaagsan ayn ka samaysano oo nidhaahno indhaha caalamka inagu soo jeeda sidee baynu uga faa'iidaysana. Mar kastana aqoonsi un lagama fikiro, waayo maxaa ahayd waxaa jirtaa waxyaabo fara badan oo xitaa aqoonsigana kaaga wanaagsan. Hadduu baasboorkaagu wadamo fara badan uu ka shaqeeyo oo ay yidhaahaan kuma aqoonsanayna, laakiin waxaanu ku siinaynaa Travel Actka uu Maraykanku u sameeyey Taiwan oo kale, oo ay de maxaa lagu kala socsocon karayo oo baasboorkaagii loo aqoonsado. Haddii maxay ahayd aad heshid caawimo fara badan ood wadankaagii aad dadkaagii dalkaagiiba aad maxaa ahayd ku kobcisid, haddii aad helaysid maxaa ahayd inay fursado kale oo maxaa ahayd dhaqaala lagu furo, waxaas oo dhamme waxa weeyaan waa faa'iido aad iyo aad u weyn oo dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan, dhallinyaradeenu shaqo fara badan iyo fursado fara badanba maxaa ahayd ay u furmi karta.
Marwo Faadumo Siciid waxaa kaloo ay ka hadashay dhibaatada ka dhalan karta haddii Somaliland ay ku gacan saydho dalka China oo si weyn uga soo horjeestay heshiiska siyaasadeed ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Taiwan.
Ee problemku waxa weeyaan siyaasaddu maaha maxaad jeceshahay iyo maxaad doonaysaa. Waxa weeyaan 20-ka sannadood ee soo socda saameyn maxayabay kugu yeelanaysaa tallaabadaad maanta qaadaa. Marka waxa weeyaan inaku China maxay ahayd, although maxay ahayd aanay sida ay Africa ama dadka ay ula dhaqantaa aanay wanaagsanayn oo sida muslimiinta ay ula dhaqantana aanay wanaagsanayn, haddana laakiin de markaa loo eego siyaasad ahaan, de siyaasad ahaan waxa weeyaan inaynu u eegno maxaa aynu iyakana xulufadoodii aanaynu u goyn, sababtoo bacmushirkeeni oo dhami wuu ku xidhan yahay.
Dhinaca kale, Marwe Faadumo Siciid waxa ay ka hadashay hadalkii ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo xustay saamaynta uu ku yeelan karo Somaliland khilaafka ka dhex aloosan dowladaha Itoobiya iyo Masar.
Etoobiya may odhan waxaanu aqoonsanahay Somaliland, marna iyadu may odhan. Maxaa ahayd, laakiin statementka uu sameeyey waxaan siri waa cadho ka kacday uun Masar oo halkan timi. Laakiin waxa weeyaan waxaynu haysanaa saaxiibnimo iyo xuluufanimo maxaa ahayd de in badan badan soo jirta Etoobiya, abaalo fara badanna waynu isku leenahay. Marka sidii aynu iyadana usoo dhaweysan lahayn, waxa ku jirna aynu uga bedeli lahayn. Masarna maxaa ahayd iyadoo weligeedba waxa ahayd dadka aqoonsigeena kasoo horjeeda, laakiin iyadoo sidaasa haddana de waa inaad ka faa'iidaysatid baahiday maanta adiga kuu qabto.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.